10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah 10-ka ugu khayrka badan bishan, ayaa lagu guda jiraa. Waxaa isa soo taraya muxsiniinta lacagahooda soo gaarsiinaya walaalahooda danta yar si ay ugu horumarsadaan maalinta yoomalqiyaama, masaakiintana ay nolol uga dhigtaan, maadaama danyartu xilligaani ay gacmahooda maran yihiin. Ku dhowaad 35 qoys oo danyar ah, qaarna bukaana yihiin, ayaa waxaa loo qeybiyey qofkiiba lacag dhan $40 oo ka timid walaalo muxsiniin ah oo soo xasuustay walaalahooda tabaalaysan. Qaar ka mid a dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa ka mahadceliyey, islamarkaana u duceeyey walaalihii maanta soo gaaraysiiyey lacagtaasi.
Waa mahadsantihiin, waxaa soo dhiibteen waa helnay, waana Allah idin barakeeda kana wixiina.
Waana la soo gaarsii $40.
Inta meesha joogta oo waali na soo xasuusatay oo maaragtaa wax noo soo dhiibtay, magan Allah yihiin oo walaalahayn oo meesha jiro. Cudurka meesha yaallana Allaha ka qaado, caafimaad Allaha siiyo.
Waa helnay. Intii soo dhiibatana miisaanka qayaamo Allaha uu kabo. Ilaahay miisaanka qayaamo Allah idinkugu kabo. Ilaahay bir qayaamo idinka maamaajiyo. Waad mahadsantihiin.
Xasanaad Ilaahay idiin siiyo, ajiran dhammaanin Allah idiin siiyo. Waa mahadsantihiin walaalahayna, waan helnay waxaad noo soo gaarsiin oo noogu soo dhiibteen walaalahayna, waa mahadsantihiin. Adinkana wiilasha noo keenan way mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin.
Walaalahayn, walaalkayn Buuqaay waa na siiyey waxaad u soo dhiibteen. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Waa in idinka haynaa, magan Allah tihiin. Asxanta walaal jiro ajiran dhammaanin adduunyo iyo aan qaraba Allaha idiin siiyo. Soonkiinana soon abshir Allaha ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Ilaahaan ku mahadinaa intay ka sokaysa adinka iyo walaalkayna na siiyaan ku mahadinaa. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin.
Tihiin lacag baad noo soo dhiibteen, $40 gacantaan ku haysanaa. Walaalkan Buuqay Cabdijalaa na sii, dembigiina Alla aa dhaafa, aqri adduun Alla idin cafiyo. Walaal, waa 100% waa salaamantihiin.
Walaalahayna waa ku mahadsan yihiin, khayrna Allah siiyo. Lacag $40 ayaa dadka walaalahooda ay soo siiyaan, waana mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, ajir axsanaad Allah ka siiyo.
Waa mahadsan yihiin gabdhaha, min $40 ay dadkan ku anfurayeen, aadaynu mahadsan yihiin.
Wixii la soo baxdeen oo hadda Ilaahay diidin la soo baxdeen sadaqa ah waa helnay.
Assalaamu calaykum hooyo, waan idin salaamayaa, khayraan kugu rajaynaa hooyo macaan. Waa isoo gaarta, waa hooyo Ashkiri Salaad, waa isoo gaarta hooyo lacagtaad iisoo dhiibtay $50 ahayd. Wiilashaydana khayr Allaha siiyo, adigana darajo caaliya Allaha ku siiyo, darajo Allaha ku siiyo hooyo. Maxaad ku doonayso dhan Ilaahay ha kuu sahlo insha Allahu tacaala. Intii noo soo gargaartana Allah u gargaaro biidnillaahi kariim. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiya adduunyada filnimca aakhiri filjannaan kuu rajaynaa habari macaan. Waa hooyo Ashkiro waxaa kula hadlaaya, $50 waa la ii soo gaarsiiyey hooyo, khayraan kuu rajaynaa.
Kiinan waxaa noo soo sadaqaysteen oo Buuqa walaalkeen noogu soo dhiibteen waa helnay. Waxaan idinka baryaynaa, Ilaah idinkaga baryaa, meeshay way kasoo baxeen booska Allah idin kugu bedelo, meesha Allah idin kugu bedelo. Ilaah waxaan ka baryaa meesha tagtaanba lama hadlay. Alxamdulilah baa kalaafka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin walaal jira, lacagta waa helay, Buqaay Cabdi Jaal Cali aan ay keenay, waa lacagta $40. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo ajir iyo xasanaad badan Ilaahay idin siiyo walaal jiraati.
Waxaan idinka codsanayaa ninkaasaad arkaysaan ee Xasan Cabdi Cilmi, waa nin aad aad u xanuunsan, muddo dhowr iyo toban sano ahna waa jiifaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka uu Ilaahay wax u dhiibay xanuunka hayo inaad horta wax kala qaybsataan. Xag dhaqaalo u baahan yahay. Dadka hadda uu ka dhashayna dad wax weyn haysta ma aha. Raalli ahaada. Waxaan idinka codsalahay inaad gacan ku fiirisaan. Xanuun ayaa dikaashaday, dadkii dhalayna asagay kortaagantihiinoo ma shaqaysan karaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka inuu Ilaahay hadduu wax idiin dhiibay inaad wax u soo dhiibtaan dadkiina wax haysta ee muxsiniinta ah.
Nabadoon Ibraahim Cabdi Jeelle Buuqay oo xogogaal u ah dadka danta yar kuwa ugu liita, islamarkaana suurageliya Alla ka sokow in lasoo caawiyo dadkani tabaalaysan, ayaa lasoo wakiishay lacagahani. Waxa uuna sharaxayaa qaabka uu ku bixiyey iyo halka ay ka timid.
Marka hore waxaa mahad leh Allihiina waafajiyey inaan gudanno bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, ee maalmihii ugu badnaay aan soo gudannay oo aan ku jirno 10kii ugu khayrka badnayd. Mahaddaas Allah iska leh. Alla ka sokow, maanta oo aan ka soo qabannay howlo adag, Oo sadaqa ah, sadaqadaas oo ay la soo baxeen gabdho iyo wiilal qurba joog ah oo walaalahayn ah. Jisada jasaakumullahu khayran, khayr Allah ha idiin siiyo, Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Waxa aad qabateen waa wax aad iyo aad u dayasho mudan. Dadkaan siinayna waad arki doontaan sawiradooda iyo siday u yaalliin, ayagoo dadka ay yihiin laba nooc, noocna uu xanuun uu hayo, dadkii la jirayna ay aad ugu kor rafaadeen, waxna ay haysanin. Ilaan qofka hadduu magaaladiisa dhex marmaro waxbuu soo heli lahaa, duubta mir ahou soo heli lahaa. Qofkii qofkiiou ag joogaa, qofkiina hadduu Ilaahay kuu roya aada uu xanuunsan yahay. Dad noocaas waa dadkan gacanta u taagnay. Allah ha idinka abaal siiyo. Maalinta qiyaamana kuwa carshiga hergela Allah ha idinka dhigo. Annagana aad iyo aad baan idinkugu faraxnay. Awal waxaan lahayn walaalo maba qabtiin, laakiin hadda walaalo fiicanaan leenahay. Waxna Allah ha idiin dhiibo. Qofaan wax haysanin wax ma bixi karo, ee waxaad haysatiin Allah ha idiin laba laabo. Wixii aan soo siinayna Ilaahay ayagana ha u barakeeyo. Maanta oo weliba 10kii ugu dambaysay oo aad u khayrka badneed ah, 10kii weliba ay ku jirtay maalintii 1000-ka sano ka khayr badneed ee Leylatulkhadarka ahayd. Walaalayaal, hadday yihiin gabdhaha walaalaheenna iyo hadday yihiin wiilasha, waxaan leeyahay dadka aad aragteen waa walaalihiin, waa reer Buulo Burto, waa dadkaad aad Ilaahay adinka idinka dhex abuuray. Maantane nin kastana wax waa waynaa, waxna waa helaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad wax markaad akhbaarkayna idinsoo gaaraan in dadkaas la milacsado. Waxaa kaloo jira agoomman ilmo ahoo yaryar ah oo aan gada karin dhar iid, oo farxadda maalinta iiddaa nin walba oo cunugiisa iyo asaga ay ku farxayaan adduunyada korkeeda aanan ku farxaynin oo guryaha ku jira. Kuwaasna waxaan jeclaa lahay inaad ka farxisaan oo ilmahaas dhadhannahoo iiddaa aad u iibisaan waxaad ka gaari kartiin. Haddaad 10 qoys gaari kartaan iyo haddaad 20 qoys ka gaari kartaanba inaad u soo iibisaan. Midda kale waxaan idinka codsanayaa oy dadkii xoogaa ka qayliyeen, walaalayaal, sawiradaas iyo waxaas markay idiin soo gaaraan inaanan loo adeegsanin meelaha bablikada ah ee adinka aad haysataan. Xoogaa dadkii way yar dhibsadeen, way xishoonayaan. Sadaqadana waxaa la yidhi labada gacnood inay is ogaaninaa khayr badan. Intaasna waan idinka codsanaa, waa codsi anigoo ah Ibraahim Cabdi Jeelle Buuqaay, codsi aan idinka codsanaa waaye. Walaalayaal, mahadii ha idiin gaarto. Waxaad soo dhiibteen waa na soo gaareen. Waxaan dadkaas aan siinay min $40, 35 ruux oo min $40 ah. Lacagta aniga lay soo dhiibay oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf ou ii soo dhiibayna waa 1500. Inta kale boqolka kale oo soo haraysana waxaan u adeegsannay mootada iyo wiilka yaro, khayr Allaha siiya, oo madaxiisa iyo lafihiisa noo huray inay maanta ku anfuraan. Raalli ahaada, annaga ajir baan ka rabnaa, xoolo uma soo doonanin. Annagoo sooman oo maalin ah soonqaad ah ayaan qof walba gurigiisa ugu tagnay si ay dadkaas ay u gaaraan waxa adinka aad soo dhiibteen. Ilaahay abaalla idinka siiyo, annagana ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Aad baa wax khayr badan u qabateen adduunye iyo aan qarane. Allah idiin barakeeyo, owlaadda Allah idinka barakeeyo, maalka Allah idinka barakeeyo. Adinkane kuwaan kuwii dembigooda bishaan soonqaad lagu tirtira Allah idinka dhigay. Ilaahay idinkiis, Ilaahay baan idin baryaynaa. Dad muslimaan nahay, waa soomannahay, walaalahaynaad ka farxiseen, dad aad u liidanaad ka farxiseen, annagana waa naga farxiseen runtii marka loo hadlo. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan idinka baryaa, Alla waxaan idinkaga baryaa inuu wixiina Alla idiin saa'idiyo, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay idiin saa'idiyo. Owlaadda Allah idiin barakeeyo, waxaad haysataanna Allah idin waxeeyo.
Cudurkaa la sheegaa corona 19-na, Ilaahay inuu raadkiina garabkiina Ilaahay inuu ku dhigo, kuwa asiiba Ilaahay idinkama dhigo, annagana Ilaahay hanaga wareejiyo, adinkana Allah idinka wareejiyo. Kuwii isku soo noqda oo ismaqlo Allah hanaga wada dhigo. Wabilaahi towfiiq waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buulobarde.